Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna iyo dareenkiinna iyo shucuurtiinna. Waana idinla qabnaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxa aad dareemaysaanna waa dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan meel u wada jeensanno, inaan wax allo wixii dan inu danteenna ah iyo sidii cadow laysaga dhicin lahaa inaynu ka midowno, meel u wada soconno, cidda tafaraaruqo waddana meel iska dhigno, wax badanna aan qabanno. Waa joogaynaa, wakhtigu waa qorax, ma rabo inaan ku sii daaho. Waa joogaynaa, waa tashanaynaa, waana howlgelaynaa haddii ilaahidmo.
Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha xamaasadda ka muuqata. Waxaa la isku dhaafayna waa hablaha weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ballan qaadaynaa, horeyna dalka waa u difaaci jirnay, maantayna si buuxdaannu u difaacaynaa. Inaannu u dhimannaannu diyaar u nahay, inaannu difaacnaannu diyaar u nahay. Dadkan iyo dalkanba waa Puntland, dadka iyo dalkanba waa Puntland weeye. Dad waxaan idinku bishaaraynaynaa, cagta iyadu way idinku badnaan doontaa, way idinla joogi doonnaa. Ma dhici doonto handadaad ka yimaada nimanka Soomaalidiidka ah. Ma dhici doonto inaannu aqballo, ma dhici doonto, ma dhici doonto inaannu ku aamusno wixii dhacay maalintii shalay oo kale, in ay mas-uuliyiintii dowladda Puntland in ay ku weeraraan iyaga oo shaqooyinkoodii gudanaya. U dulqaadan mayno, waana cambaaraynaynaa falkaa. Waxaana naga go'an dadweynaha reer Puntland deegaan kastoo ay degan yihiin inay nabad ku helaan, xorriyad ku helaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyagoo harsanaya in ay u socdaan, u dhaqmaan sida maamulka Puntland deegaanada kale uu joogo looga dhaqmo oo ay xorriyad u helaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa, Ilaahay idinkii go'aan bayna naga tahay. Waxaan rabaa inaan wakhti badan annagoo idinla joogi doonno hadduu Ilaahaydmo, ilaa aynu kala boganno oo aanu ujeedkaannu u nimi aanu gudanno. Waxaan rabnaa inaannu annagoo dadka iyaga u turayna bacadka taagan inaan hadalka ku soo ururinno. Waxaa ku bishaaraysataan ciidamadiinnii way idinla joogaan, horeyna way idinla joogeen, mas-uuliyiintiinnii qaybbaa hore idinla joogtay, intii kalena qaybbaa idiin timi, inta dhimanna way idiin iman doontaa. Wax allaale iyo wixii cabasho ahoo jirayna hadduu Ilaahayd waxbaanu ka qabanaynaa. Hadal badan meesha tan loogama baahna, hawl baanu u nimi. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii hadduu khaladaad hore u jiray khaladaadkaasi inuusan soo noqnoqon.
Gaarayaha Puntland, ciidanka gaashaandhigiyo gaarayaha Puntland, wargeesiyadan waabane cadowga gooyayo, sidii god iyo abeeso galgalanayo, sidii gaadaha libaax soo gurxameeyayow, ciidankow goobtaad maraysaanba guusha helaa.